Halkani waa Daa'uus News. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ugu dambeyn ku dhawaaqday xukunka lagu riday Sheegow Axmed Cali iyo askar markaas isaga ka amar qaadanaysay, xabsi, magdhow iyo sidoo kale markaasi bixinta diyada dad uu gacantiisa ku dilay Sheegow ayaa lagu xukumay. Qaabka maxkamadda ay u dhacday iyo xukunada lagu riday Sheegow iyo askartiisa ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa, iyo sidoo kale falcelinta durbe laga sameeyey arrinta maxkamadda xukunka ay ku dhawaaqday ee soo dhowaada. Aan ku bilaabay, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxa ay ugu dhawaaqday xukun si weyn loo wada sugayo, kaas oo lagu riday Sheegow Axmed Cali oo isagu markaasi ka tirsanaan jiray saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sheegow Axmed Cali oo isaga iyo weliba maleeshiyaad markaasi ka amar qaata ay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku weerareen guri ay ka deganaayeen degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir ayaa waxaa markaasi dagaalkaasi u noqday mid hadalheyn badan dhaliyey. Xarigga Sheegow maalintaas waxaa si weyn kaga carooday beesha uu kasoo jeedo. Banaanbaxyo waaweyn ayay markaasi ka dhigeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ilaa iyo xitaa qaar ka mid ah gobolada Soomaaliya, waxaana ay dalbanayeen in Sheegow xorriyadiisa la siiyo, islamarkaana si sharci darro ah looga soo afduubtay gurigiisa. Sidoo kale waxaa jirtay cabsi xoogan oo muddooyinkii ugu dambeeyay tahnay, taas oo ku aadan haddii xukun lagu rido Sheegow in markaasi xaalad khatar ay geli karto Muqdisho. Haddaba sidee loo kala xukumay Sheegow iyo weli maleeshiyaadkii markaas isaga ka amar qaadanayay? Maxkamadda ciidamada ayaana ku riday Sheegow iyo maleeshiyaadkiisaba xukunno isugu jira dil, magdhow iyo weliba sanado xabsi ciidana. Ugu horeyn, Sheegow Axmed Cali ayaa lagu xukumay inuu bixiyo diyada Sakariya Maxamed Cali oo ku baxay falcelintiisa iyo weliba magdhow siinta sargaal xigeen Cabdulaahi Xuseen Cabdulqaadir oo gacantiisa uu ku dhaawacay. Sidoo kale Sheegow Axmed Cali ka sukow labadaas xukun waxaa kaloo lagu riday xukun saddexaad oo isna ahaa in markaasi uu soo laqo xabsi 10 sano oo ciidan ah. Waxaa sidoo kale askarta iyana markaasi la socotay Sheegow iyana xukunno kala duwan lagu riday. Waxaa xusid mudan in markaasi mid ka mid ah askarta xukunka lagu riday uu isagu meel ka baxsan Muqdisho dembi ka soo geystay, waana Axmed Maxamed Xasan oo loo yaqaan Abi Axmed. Waxuu ahaa taliyaha maleeshiyaadka uu horjooga u ahaa Sheegow Axmed Cali. Waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, waxaana markaasi dabcan loo qisaasayaa inuu dil ka geystay magaalada Jowhar maxkamad ku taal laba eedeysane bishii Febraayo 13-keedii ee sanadkan. 18-ka kale ee maleeshiyaadka Sheegow markaasi ka amar qaadanayay oo ahaa kuwii markaasi dagaalamay ayay maxkamaddu iyana ku xukuntay min 6 sano oo xabsi ciidana. Labada dhac geysatay ee fudud ay ka bilaabatay ee ka mid ahaa ciidanka Sheegow Axmed Cali ayaa iyana lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah iyo bixinta taleefanadii ay markaasi dhaceen. Deeqow nin lagu magacaabo, sida maxkamaddu ay sheegtay oo ay ku tilmaamtay inuu ahaa maalgeliyaha kooxdan oo aan lahayn diiwaan ciidan, ayaa isna lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidana. Sidaas waxaa lagu daabacay mareegta Garsoor oo markaasi ah isha warbaahineed ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Haddaba xukunkaas waa mid markaasi si weyn loogu dhursugaya qaabka uu dhici doono, iyadoo la isweydiinayo Sheego maadaama eedihii loo soo jeediyey ay ku jirtay inuu gacantiisa askari ku dilay, in dil toogasho lagu xukumi karo, in xabsiya lagu xukumi karo iyo in lasii dayn karo. Ugu dambeynse maxkamaddu maanta ayay go-aankeedii ugu dambeysay ku dhawaaqday, inkastoo ay xusid mudan tahay maalintii dhageysiga maxkamadeynta Sheegow Axmed Cali in warbaahinta loo ogolaaday inay toos u tabiyaan eedda iyo weliba isdifaacidda Sheegow iyo maleeshiyaadkiisa, laakiin maanta xukunka goobta uu ka dhacay ma aysan tegin warbaahinta oo xukunka waxaa keliya lagu daabacay baraha bulsho ee markaasi maxkamadda ciidamada qalabka sida. Warbaahinta dowladda qudheeda ayaa iyana markaas warkaasi lagu daabacay. Haddaba Sheegow Axmed Cali iyo maleeshiyaadkiisa ugu dambeyn waa la xukumay, waxaana sidoo kale durba baraha bulshada ka soconaya falcelino arrintaasi laga sameynayo. Dadka siyaabo kala duwan ayay uga hadlayaan. Qaarkood waxay leeyihiin Sheegow waa uu muteystay in 10 sano oo xabsi ciidana lagu rido, lagana qaado magdhowga iyo weliba diyada qofkii uu dilay iyo sargaalkii uu dhaawacay.
Qaar kalena waxay leeyihiin Sheegow in markaasi beel ahaan markaasi isagu tacadigan loogu geysanayo, waa ayna markaasi dhaliilayaan. Laakiin waxaa jira cararo weyn oo ka dhalatay qaabkii loo soo xiray iyo dembiyadii loo haystay Sheegow Axmed Cali, taas oo markaasina carada ugu weyn ay muujinayeen dadka dhalashaan uu kasoo jeedo beel ahaan Sheegow Axmed Cali, kuwaas oo iyagu maalmo kala duwan Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada Soomaaliya ka sameeyey banaanbaxayo ay arrintaasi kaga soo horjeedaan. Xitaa waxaa jira saraakiil ciidan oo ku beel ah Sheegow Axmed Cali oo iyagu markaasi soo faaruujiyey furimaha dagaalka, sheegeenna in markaasi ay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn haddii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya xukunno aanan cuntamin ay markaasi ku rido Sheegow iyo kooxdiisa. Laakiin lama oga tallaabada xigta oo ciidamadaas iyo maleeshiyaadkaasi Muqdisho soo buuxdhaafiyey ay qaadi karaan, iyadoo sidoo kale baraha bulshada ay ka jireen goodis iyo weliba fariimahan jabaada oo ay markaasi dirayeen qaar ka mid a dhalinyarada iyo sidoo kale dadka waxgaradka ah ama siyaasiyiinta ah ee kasoo jeeda beesha uu Sheegow Axmed Cali ka dhashay ee beesha Jareerweyne. Waxaana si gaara markaas ay u sheegayeen haddii Sheegow xukun uusan xaq u lahayn lagu rido ay beegsan doonaan dadka ku beesha ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qaar kale oo ka mid ah beelaha dega gobolka Banaadir. Hadda xukunkii waa lagu dhawaaqay oo Sheegow 10 sano oo xabsi ciidan ah ayuu soo liqi doonaa, sida maxkamaddu markaasi go-aankeedii ugu dambeysay oo warbaahintu ay bannaanka ka joogtay ay ku shaacisay. Lama oga in xaaladdu ay degi doonto, in markaas ay sii kici doonto, maadaama Sheegow markii hore la islahaa dil toogasho ayaa lagu xukumi karaa oo uu ka badbaaday toogashadaasi, beddelkeedana xabsi oo keliya lagu soo koobay oo weliba 10 sano ah. Waxaa dhinaca kale jira mid ka mid ah dadka iyagu xukunka lagu riday ee Sheego lala xukumay, qaar ka mid a ehelkiisu inay markaasi dood ka qabaan arrintaasi oo ay leeyihiin maalintii falkan uu dhacayay maalin ka horeysay ayuu ninkan tegay guriga Sheegow Axmed Cali. Waxa uu ahaa qurbo joog, waxaana markaasi uusan waxba kala socon shaqaaqadaas iyo weliba markaasi weerarka lagu soo qaaday Sheegow, laakiin kooxihii lasoo kaxaystay ayuu qeyb ka noqday. Dadkii maanta la xukumay ayuu sidoo kale markaasi ka mid ahaa. Waxaana markaasi sidoo kale dadka qaar ee iyagu dhaliilaya xukunkan lagu riday Sheegow Axmed Cali ay iyagu isweydiinayaan cidda loo raacanayo, magdhowna laga doonayo markaasi in ay bixiyaan dadkii laga dilay Sheegow Axmed Cali, oo xitaa qaraabadiisa dhow ay ka mid ahaayeen dadka ku dhintay shaqaaqadaasi. Sidoo kale waxaa jira in markaasi bililaqa baahsan loo geystay guriga Sheegow Axmed Cali uu markaasi ka deganaa degmada Dharkinley ee weerarka lagu qaaday, weliba waa la burburiyey gurigiisa. Iyana waxaa la isweydiinayaa cidda markaasi dusha loo saarayo oo magdhowgaas iyana bixinaysa, mar haddii dhanka Sheegow iyo kooxdiisa la xukumay, kooxihii kale ee dhibaatadaasi geystay iyana muxuu noqonayaa xukunkooda, waxyaaba la isweydiinayo. Isku soo wada duubo, inkastoo xaalka uu degan yahay, haddana waxaa laga dhursugayaa tallaabooyinka xiga ee la qaadi karo kadib ku dhawaaqista maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo iyada ugu dambeyn maanta ku dhawaaqday xukunka Sheegow iyo weliba maleeshiyaadkiisa oo dhowr iyo 20 gaarayay. Waxaana si weyn isha loogu hayaa dhaqdhaqaaqyada ay sameyn karaan dadka kasoo jeeda beesha Jareer Weyne ee Muqdisho dega, kuwaas oo iyagu laga cabsi qaba inay sameeyaan kacdoonno haddii maxkamaddu ay kusii adkeysato xukunka 10-ka sano ah ee Sheegow lagu riday iyo xabsiyada kale ee lagu xukumay maleeshiyaadkii isaga ka amar qaadanayay.